وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabulinxiraafi, leexashadii buu baab yahay, bacda asalaami, salaamo naqsiga dabadii la leexdo oo qibladii loo jeeday imaamku u jeeday uu ka soo leexdo. Wa qadri lubthi buu u baab yahay, nagaanshihii qadarkiisa, beynahumaa, nagaanshahaasi xaalo u dhexeeya salaamo naqsiga iyo soo jeesashada qiblada uu ka soo jeesanayo. Wa istiqbaali alma'muumiin, iyo dadkii la tukinayey imaamku inuu qaabilo oo uu ku soo jeesto. Baabkan wuxuu ka hadlayaa dhowr masalo. Masalo waxay tahay imaamku marka uu salaamo naqsado inuu soo jeesto oo qiblada uu ka soo jeesto oo uu ku soo jeesto dadkii maamuumiinta ahaa ee uu tukinayey. Waxaa kaloo baabku uu ka hadlayaa intee in leeg baa u dhaxaynaysa salaamo naqsiga iyo soo jeesashadaasi. Ma dheerayn karaa sii jeedka uu sii jeedo ee qiblada u jeedo isagoo salaamo naqsaday, mise marka uu salaamo naqsadaba waxay tahay inuu soo jeesto? Can Caaishata qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxua idaa sallama, markuu salaamo naqsado, lam yaqcud, ma fadhiisan jirin, ilaa miqdaara maa, in qadarkeed mooyaane, yaquulu, uu yidhaahdo: allahuma anta asalaamu, ilaahu adiga ayaa asalaamu oo magacaagu assalaamu yahay, wa minka asalaamu, nabadgelyada iyo badqabkuna xaggaagu ka yimaadaa, tabaarakta, waad khayr badnaatay, yaa daljalaali, allaha weynida u saaxiibkaayow, iyo walikraami, maamuuska. Rawaahu Axmedu wa Muslimu watirmidiyu wabnu Maaja. Waayo xadiidkani waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu salaamo naqsado inaanu usii jeedi jirin dhinaca qiblada, markiiba inuu soo jeesan jiray oo dadkii uu tukinayay uu soo qaabili jiray. Qadar yaroo inta dikriga uu odhan karo ama la akhriyi karo dikriga allahuma anta asalaam minka asalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam ayuunbuu sii jeedi jiray. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay u deliishadeen xadiidkan imaamku markuu salaamo naqsado inuu markiiba kacaayo oo halkii dadka uu ku tukinayay aanu sii fadhi ahayn, oo qadarkaasun uu fadhinayo uu odhanayo allahuma anta asalaam minka asalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam, oo adkaartiisa kale uu halkaa meelaan ahayn uu ku dhammaysanayo. Waxyaabaha taa ay usii deliishadeen waxaa ka mida xadiidka Anase odhanaya: sallaytu waraa'a nabiyi fakana saacata yusalim yaquum, nebigaan ku daba tukaday, markuu salaamo naqsadaba uu kici jiray. Uma sallaytu waraa'a Abi Bakrin fakana ida salama wahaba fakaanama yaquumu can radfa. Abubakrna waan ku daba tukaday, markuu salaamo naqsado ayuu kici jiray, wuu boodi jiray sidoo uu ku fadhiyo dhagaxaan la kululeeyey. Lakiin xadiidka Anas waa daciif. Sida sawaabkiina waxay tahay, wallahu aclam, ida salama lam yaqcud ila miqdaara ma yaquul, lam yaqcud mustaqbila lilqibla, macnu waa sidaas, isagoo qiblada u jeeda ma sii fadhihi jirin nebigu calayh isalaatu wasalaam, ila miqdaara ma yaquul allahuma anta asalaamu minka asalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Waayo axaadiid kale ayay ku soo aroortay oo dee qaar badaniba ayna soo mareen, nebigu calayhi salaatu wasalaam halkii uu ku tukaday isagoo fadhiya inuu adkaarsan jiray oo adkaarta uu akhrii jiray.
Ee markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu ka kici jirin oo aanu ka tegi jirin. Waxa ugu fiicane xadiidkan iyo kuwa laysku waafajiyaana waa sida aynu sheegnay in la yidhaahdo lam yaqcud ay mustaqbila lilqiblati ila miqdaara ma yaquul allahuma anta asalaam waminka asalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Wacalaa hada taa marka wax lagu dhiso, xadiidkan wuxuu daliil u yahay imaamku marka uu salaamo naqsado inaanu xaggii qiblada usii jeedahayn ilaa in yar mooyaane. Inta uu odhan kara maala dikrigan ama astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, kadib markiiba inuu soo jeesanayo oo dadka uu soo qaabilayo, sida xadiidan soo socotaba aynu ku arki doonno insha allahu tacaala. Wa can Samurata qaala wuxuu uhi kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu aha idaa sallaa, markuu tukado salaatan, aqbala calayna, wuxuu nagu soo qaabili jiray biwajhihi, wejigiisa uu nagu soo jeesan jiray. Rawahu lbukhaari. Wa can ilbaraa'i bni caazibin qaala wuxuu uhi kunaa waxaanan idaa sallaynaa, markaanu tukanno, khalfa rasuuli illaahi sala allahu alيh wasalam, rasuulka ilah markaanu ku daba tukano, axbabnaa waxaanu jeclayn an nakuuna inaanu ahaano can yamiinihi, kuwa midigta ka xiga. Fayuqbilu waa qaabili jiray nebigu calayh salatu slam calayna, anagu nagu soo qaabili jiray biwajhi, wejigiisa. Rawaahu Muslimu wa Abu Daawuud. Labadan xadiidna waxa ay tilmaamayaan sunnuhu inuu yahay imaamku marka uu salaada ka baxo in dadka mu'tamiinta ah ee uu tukinayey uu ku soo jeesto. Sida hore aynu u sheegnayna, in yarun inuu xagga qiblada usii jeedo ah intuu akhrinayo adkaarta kuwa ugu horeeya, sida astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, saddex jeer u idhahdo, ama allahuma anta asalaam minka asalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Waxay culimadu isweydiiyaan maxay tahay xikmadda ku jirta imaamku inaanu xaggii qiblada usii jeedin ee markiiba uu kusoo jeesto dadkii uu tukinayey. Waxay sheegaan culimadu arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay qofka masaajidka soo galay ee salaada laga hor tukaday si uu u garto salaaddii inay dhammaatay, ila imaamkiiba waa kan soo jeedee. Waxaa dhici karta haddii isagoo fadhiyo uu iska sii jeedo uun inay u qaataan dadka soo habsaamay inuu weli atixiyaadsanayo. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen asalku waa inaan laysu daba jeedin, soo maaha, qofku dadka uu la joogo aanu kasii jeesan. Walaa tadaabaruu ayuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ha isu daba jeedinina. Qofku dadka waa inuu soo qaabilu kusoo jeesto. Markaa sii jeedkan dadka uu ka sii jeedaa xaqa imaamada ama tukinta ayuunbay ka dhalatay oo marka horeba loogu baneeyey. Dee tukintii marka ay dhammaatay ee salaadii uu ka baxo, sababtii loogu baneeyey dadka inuu qadaadka u soo jeediyaa way dhammaatay, dadki waa inuu kusoo jeesto. Haddii uu markaa dadkii kasii jeedo, arrinta noocaasi dee waxay astaan u noqon kartaa dadkan markaa inuu iska kibrinayo oo uu iskala weyn yahay. Waayo xadiidka hore wuxuu tilmaamayaa xadiidu Samura, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu wejigiisa markaa kusoo qaabili jiray, bimacnaa toosunuu usoo jeesan jiray. Xadiidu Bara ibni Caazibna qolada xagga midig, fayuqbilu calayna biwajhihi, axbabna an nakuna can yamiini fayuqbilu calayna biwajhi. Waxaana la isku waafajinaya labadaba nebigu calayhi salaatu wasalaam in uu samayn jiray oo marna toos uu usoo jeesan jiray, marna dhinaca midig nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu isu dadbi jiray. Ama waxaa la odhan karaa markuu leeyahay kaana nabiyu ida sallaa salaatan aqbala calayna biwajhi, aqbala calaa bacdina buu ujeedaa, ee dadka maamuumiinta oo dhan ma aha. Sida horese ayaa ka fiican. Wa can Yaziid bn alaswad qaala wuxuu uhi xajajnaa, waanu xajinay maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaah xaala aanu la soconno, xajat alwadaaci baanu xajin, xajkii la odhan jiray xajat lwadaac. Qaala fasallaa bina salaata asubx, salaaddii subax buu nebigu calayhi salaatu wasalaam na tukiyey.
Uma inxarafa, dabeetana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa leexday, qibladii buu ka leexday oo u jeeday, jaalisan xaalo uu yahay mid fadhiya. Faistaqbala annaasa, dadkiibuu ku qaabilay biwajhi wejigiisa, wuu ku soo jeestay. Wadakara wuxuu sheegay qisata arajulayni, labadii nin qisadooda, aladeyni labadaasi oo lam yusaliyaa aan tukan. Laba nin oo nebigu markuu salaada ka baxay waxaa jiray masaajidka xagga dambe iska fadhiyayoo oo aan salaadaba la tukan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaa nin wuxuu ku yidhi, ama cid buu u diro, wuxu uhi labadaa nin halay keeno. Idaa huwa birajulayni fii ukhra alqowm lam yusaliya macahu. Waaba laba ninoo markuu salaaddii ka baxay xagga dambe iska fadhiyo oo laba tukanba. Faqaala calaya bihima, fajii'a bihima tarcadu faraa'isuhumaa. War labadaa nin ii keenay buuhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Labadii nin baa la keenay. Qaala maa manacakuma an tusaliya macana, war maxaa idiin diiday inaad nala tukataan? Faqaala ya rasuula allahi ina kuna salayna fii rixaalina. Hadda meesha la jooga waa Mine ee la soco, maaha masaajidkii nebiga calayhi salatu wasalaam ee Madiina. Masaajidka uu salaada subax nebigu saxaabada ku tukiyey xajatulwadaac waa Masjid Lkhayf, waa masaajidka Mine ku yaala. Meelihii aanu rar dhiganay ee aanu deganayn ee Mine ka mid ahaabaan rasuulka Ilaahi kusoo tukanay bay yidhaahdeen. Marka adoo salaaddii ku jira aanu nimiyo, mar haddii aanu taayadii soo tukanay waanu iska fadhiisanay. Qaala falaa tafcala, sidaa ha yeelina buuri nebigu, idaa sallaytuma fii rixaalikuma uma ataytumaa masjida jamaacati fasaliyaa macahum. Markaad meelihiina kusoo tukataan dabeetana masaajid ay jamaaca ku tukanaysa aad timaadaan la tukada, fainahaa lakumaa naafila. Faralkiini oo idinka hore u tukadee, tanina waxay idiin noqonaysaa, ta dambana sunna idiin noqonaysa. Waa xukumka halkaa ku jiraa muxuu yahay? Haddii qofku salaaddii faralka ahayd isagoo tukaday masaajid uu yimaado jamaacadii lagu jiro, ama masaajid kale ha kusoo tukado ama meel kaleba ha ku tukado, inuu masaajidkaa iska fadhiisto maaha. Jamaacada waa inuu marlabaad tukado isaga oo sunno u niyeysanayo. Ma banaano salaad farala laba jeer in lagu celiyo, faral ahaan loogu celiyo iyadoo tii hore ansaxday, sunna u niyeysanaya. Waxaa la diidayaa khilaafkaa la diidayaa iyo shakiga muslimiinta soo kala dhex geli kara. Shaydaanku wuxuu odhan karaa qoladaasi idinlama ama qofkaasi idinlama tukan oo gaaluu idin arkaaba, ila hadduu muslimiin idin arko u idinla tukan lahaay. Waanaynu ogno xadiidka waxay u daliishadaan jumhuur lfuqahaa salaat ljamaca inaanay waajib ahayn. Mar hadday salaat ljamaca waajib tahay, dee iskagamay soo tukadeen meelihii ay Mine ka degeen. Haddii iyagu ay sidaa yeeleenna, nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu arrinkan kaleba uga saxaye uu yihi markaad masaajidka timaadaana iska fadhiisaninee imaamka la tukada, sunna idiin noqonaysaaye, ayuu taana ugu sheegi lahaayo kumuu gaabsadeen inuu idhaahdo idaa sallaytuma fii rixaalikuma. Laakiin ahlucilmiga qaba salaatu ljamaca inay faral tahay, waana sida raajixa, wallahu aclam, xadiidkan waxa ay kaga jawaabaana yidhaahdaan waxaa meesha la deganaa sidaynu sheegnay Mina ayay ahayd. Minina dee waa dhul kale fog, waxaa dhici karta markaa inay islahaayeen jamaacada kama gaadhaysaan, Masjidu Khayf dee dadka Mino jooga oo dhami kuma tukan karaan. Waktigana dee hadalkiisaba daa. Marka inay halkoodii iskaga tukadeen islahaayeen kolley jamaacada kama gaadhaysaan, Masjidu Khayf oo uu idinka fog yahay. Kadibna ay is idhaaheen nebiga calayhi salaatu wasalaam u tago, arrintu ay u dhacday siday filayeen si aan ahayn, nebigii calayhi salaatu wasalaam weli salaaddii ku jira ay u yimaadeen. Markaa qisada uu tilmaamay markuu le wadakara qisata arajulayni aladeyni lam yusaliya, ay maca nabiy buu ujeedaa, salaadba may tukan maahe, nebigaanay la tukan. Qaala wuxuu uhi wanahada annaasu, dadkiibaa kacay ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaah xaggiisa u kaceen. Rasuulku markuu salaaddii ka baxay dadkiibuu kusoo jeestay, dadkiina way kaakaceen oo xaggii rasuulka u kaceenba. Wanahadtu waan kacay macahum, dadka macoodii baan kacay, la jirkoodii. Wa ana waxaal ana aniguna yowmaidin maalinkaasi Ashabu rijaali, ama wa ana aniguna yowmaidin maalinka ashabu rijaali baan ahaa, ragga ka u dhalinyaraysan, wa ajladuhu oo u xoog badan, ay aqwaahu. Marka qiyaasku muxuu ahaa luqa ahaan inuu yidhaahdo wa ajladuhum, ile damiirku arijaal buu unoqonayaa, damiira jamcin uu ka dhigo, laakiin jacluu damiiri aljamacati mufrada waa lugat carabiyaة qaliila. Damiirka ama magacuyaalka jamaacada u noqonaya in mufrad laga dhigaa waa luqad, yanaa luqadaha carabi ee ku hadashay kamid a, lakin waa luga qaliila. Ina alumuura ida alaxdaathu dabaraha duna shuyuukhi tara fii bacdiha khalala buuhi. Id ilumuura arrimaha, id ilaxdaathu dabaraha, idaa dabaraha alaxdaathu dabaraha, markay dhalinyartu maamulaan, duuna shuyuukh oo odayaashu aanay maamulin, tara fii bacdiha khalala, godaloolooyin baad ku arkaysa. Oo nin yari intuu geed ka boodaa buu tale ka boodaadi weeye. Markaa shaahidku waa maxay? Id ilaxdaathu dabaraha, dabaruuha ayay ahayd. Oo alaxdaath de maadaama jamc ay tahay damiiru jamcin in loo celiyo, laakiin damiir mufrada baa loo celiyey. Marka waa arrin iska banaan iyadoo jamaaco laga hadlayo damiirka loo celinayo in damiira mufradin laga dhigo halkii damiira jamcin laga dhigi lahaa. Marka waa taas. Wa ana yowmaidin ashabu rijaali waajladuhu, ay waajladuhum. Qaala famaa ziltu kamaan zuulin azxamu nnaasa, dadkii inaan cidhiidhiyo, xataa wasaltu ilaa aan gaadhay ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Faakhadtu biyadihi, gacantiisaan qabtay, fawadactuhaa waxaan dhigay, waan yaro ilowsanay haddee, imaa calaa wajhii baan dhigay wejigayga, aw sadri ama laabtayda, labadaa mid baan saaray buuhi gacantii nebiga calayh salatu salaam intaan soo qaaday. Qaala famaa wajadtu maan helin shay-an shay oo atyabo ka udgoon walaa abrado ka qabow min yadi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay gacantiisa. Gacanta rasuulka iyadoon diibba la marin bay iska udgooneydba. Oo udgoonow nebigii waa kuwa soomaalidu yidhahda, waa runtood. Axaadiida nebiga sifaynaysa way ku badan tahay nebigu isagoo diibba aan marsan in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu udgoonaa oo jidhkiisu iska udgoonaaba. Qaala wuxuu yidhi wa huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam yowmaidin maalinka fii masjid alkhayfi, masjid alkhayf buu ku sugnaa. Masjid alkhayf waa masjidu Minan oo jamaaraadku xagga Mine ka xiga, waanu u dhow yahay. Waa masaajidku nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi sallaa fiihi 70 nebi, 70 nebiyan, 70 nebi baa ku tukaday masaajidkaas masjid alkhayf. Rawaahu Axmed. Haddana waa masaajid camiran oo salaada lagu tukado oo culimaduna ay fadhiyaan maalmaha xajka oo dhan oo duruus laga akhriyo joogto ah bacda kuli salaatin, salaad kasta dabadeed iyo wakhtiyo kaleba. Wa fii riwaayati lahu ayضa, waana masaajidkaasi qad iltaqayna fiihi bishaykh Maxamed ibn Salih Alcuthaymiin raximah llah, jalasna maca sheekh Maxamed Salih Alcuthaymiin limudati shahri fi masjidi Maka, Masjid al-Xaraam, yaqra'u duruus fi caami 1998, sanadkii 1998-kii. Kadib markii xajka loo baxayna kunaa naxduru xalaqaat sheekh fi masjid alkhayf. Wa fii riwaayati lahu ayضa anahu salaa, waa tukaday asubxa, salaadii subax, maca anabiyi sala allahu alيh wasalam, nebiga maciisa ayuu tukaday. Fadakara alxadiida, xadiidkaa dheer buu sheegay. Qaala wuxuu yihi uma intaa dabeed markuu nebigu salaaddii ka baxay, haara annaasu, dadkii ayaa booday oo kacay, ya'khuduuna biyadihi, nebiga calayh salatu salaam gacantiisa iyagoo qabsanaya, wayamsaxuuna ku masaxaya biha gacanta nebiga wujuuhahum wejiyadooda. Qaala faakhadtu biyadihi, anna kuyugii baan galay buu yihi oo gacantii nebigaan qabsaday. Famasaxtu biha, waxaan ku masaxay wejigeyga. Fawajadtuha, waxaan helay amaan ogaaday abrada min athalji, iyada oo barafka ka qabow, wa atyaba udgoon riixan, Xagga caraftana min almiski, miskiga iyadoo ka udgoon. Shaahidka xadiidka ku jira waxa weeye fastaqbala annaasa biwajhihi. Nabigu calayhi salatu salam markuu salaada ka baxay dadkii ayuu kusoo jeestay, markiibana dee ma kicina, waa sii fadhiyey sida xadiidku uu tilmaamay. Walihada baynu xadiidka Caaisha odhanaya kaana rasuul lah ida salama lam yaqcud ila miqdaara ma yaquul. Macnuhu waxa weeye lam yaqcud mustaqbila lilqiblati, meeshaba ma fadhihi jirine, markiiba uu kici jiray oo uu ka tegi jiray, macnuhu ma aha. Waayo halkan arrin la yaab labuu sheegay Shawkani oo aan laga filanahayn, oo wuxuu odhanaya fi mashruuciyati tabaruk bimulaamasati ahli alfadli litaqriiri nabiy lahu calaa dalika. Laa shaka nebigu calayhi salaatu wasalaam jidhkiisu inuu barakaysnaa, in laga barakaysto oo jidhka nebiga la ismarmariyaana mid mashruuca ay ahayd. Laakiin in la caam yeelo arrinkaasi oo la idhaahdo dadka ahlulfadliga wanaagga u saaxiibka iyo khayrka ayaa taabashadooda laga barakaysan kara, arrin saxa maaha. Waayo qof kale oo saxaabadu ay sidaa ku sameeyeen baan jirin, laa fii xayaati nabiyi walaa bacda wafaatih, intuu nebigu noolaa iyo markuu dhintay kadib toona. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo raggii jannada loogu bishaareeyey gacmahooda laysma marmarin jirin oo layskuma masixi jirin. Arrinkani wuxuu ahaa min khasaa'is nabiyi calayh isalatu wasalam, waxyaaba nebiga u gaarka ah. Markaa qofku kutubta uu akhriyo had iyo jeeraale de waa iskaga ta'aurayaayo, kutubta Nawawi iyo kutub Ibni Xajar ayuu Shawkani raximah llahu tacaala sida mualafaadkiisa ka muuqata aada u akhristay, waxbuu ka soo naqliyaa. Inta badan takhriijaadka uu kutubtiisa ku sheego, ama Nayl Awtaarka ha noqdo ama ha noqdo waxa weeyaan Adaraari Almudiya oo durarka uu ku sharaxo, waa Ibnu Xajar ayuu ka soo qaataa kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir ama kitaabkiisa Fatxulbaariga, oo aad buu uga faa'iideystaa. Nawowina sharxu Muslimkiisa sharaxa xadiidka aad buu uga soo qaataa. Iyaguna dee halkaasay maraano masalada ku saabsan atabaruk bisaalixiin, saasay u caam yeelaane, kama dhigaan qadiyad nebiga caleyhi salatu wasalaam ku gaara. Laakiin sida dee sawaabki waxay tahay inay arrintaasi nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay ku gaar tahay. Waxaana u daliilay inay khasaaista nebiga ka mid tahay. Dee haddii ay tahay arrinaan nebiga ku gaar ahayn, dadkii khayrka iyo fadliga lahaa ee kale ayay ku samayn lahayn saxaabadu. Abubakar maxaa gacantiisa la isugu masixi waaye, iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo ma dhicin taasi marnaba. Wa can Abi Juxayfata qaala wuxuu uhi kharaja waa baxay rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bilhaajirati buu baxay wakhtiga qorax kululka, ila lbaxaai buu u baxay. Baxaa waa meel markaa Maka ku taala. Fatawada'a waa weysaystay, uma sallaa waa tukaday aduhra duhurkii rakcatayn xaalo uu yahay laba ragcadood, walcasrana waa tukaday rakcatayn xaalo uu laba ragcadood yahay. Daahirku waxa weya inu labada mar wada tukaday oo nebigu uu sameeyey jamcu taqdiim. Waxaa kaloo ixtimaalay inuu mid walba waktigeedii tukaday, maqsuudku uu yahay uun mid walba laba ragcadood buu ka dhigay. Wa beyna yadayhi waxaal buu tukaday beyna yadayhi nebiga ee hor taallo canazatun eebo waa waranka gaaban, tamuru waa maraysa min waraa'ihaa eebadaa dabadeed almar'atu gabadhu. Wa qaama annaasu dadkiibaa kacay, fajacaluu waxay bilaabeen ya'khuduuna inay qabtaan yadayhi nebiga gacmihiisa, fayamsaxuuna biha ay ku masaxaan wujuuhahum wejiyadooda. Qaala faakhadtu biyadii nebiga gacantiisaan qabsaday, fawadactuha waan dhigay calaa wajhi wejigaygaan dul dhigay, faidaa hiya mise waaba iyada oo abradu ka qabow min athalji barafka, oo atyabu ka udgoon badan raa'ixatan xagga carafta min almiski miskiga ka udgoon badan. Rawahu Axmedu walbukhaari. Marka xadiidkan dee baabka hore ayuu raaciyey mualifku raximah llahu tacala, wuxuu u deliishanaya imaamku marka uu salaada ka baxo inuu dadka uu ku soo jeesto, laakiin xadiidkan sidaad arkayso arrintaasi kuma cadda oo sariix kuma aha. Laakiin waxaa la odhan karaa maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka o dham intay ku kaceen ay gacantiisa ismarmarinayeen, taasi waa qariino tusinaysa inuu kusoo jeestay. Ilaa hadduu weli sii jeedo xaggii qiblada u jeedo, arrinta noocaasi way adkaan lahayde. Marka haluu ka daliishanaya waa halkaas.
Laakiin Shawkani wuxuu odhanayaa wuxuu u baabaystay xadiidkani mama waafaqsano oo waxaaba xadiidku uu tilmaamayaa buu leeyahay, ama waxaa la odhan karaa kicista dadku ay xagga nebiga u kaceen tilmaami mayso inuu halkiisii fadhiyey, iska dhaaf inay tilmaantay inuu kusoo jeestay. Laakiin sidaynu sheegnay xadiidka waa loo deliishan karaa, waayo axaadiida kale dee ayuu la mid yahay oo nebigu calayhi salatu wasalaam hadduu weli kasii jeedo oo aanu xaggooda usoo jeesan way adkaan lahayd inay nebiga gacantiisa ay qabsadaan. Baabu jawaazi linxiraafi ee alinsiraaf buu ujeedaa, gadoonkii banaanidiisu u baab yahay can ilyamiini jihada midig loo gadoomo iyo washimaali jihada bidix. Marka inxiraafku halkan insiraafkii buu uga jeedaayo imaamkii marka uu salaaddii dhameeyo ee uu iska tegayo xaggaa midig buu ukacayaa mise xaggaa bidix buu ukacayaa, gaar ahaan haddii masaajidka waxa weeyaan midig iyo bidixba looga bixi karo. Inxiraafkan wuxuu uga jeedaa alinsiraaf min almasjid, masaajidkii marka laga tegaayo. Can ibni Mascuudi qaala wuxu uhi laa yajcalana yaanu yeelin axadukum midkiin lishaydaani shaydaanka yaanu u yeelin shay-an shay, shaygaasi oo min salaatihi salaadiisa ka mid a. Yaraa fa huwa isagu kaa shaydaankaa salaadiisa wax kamida u yeelay, yaraa wuxuu arkaa ana xaqan caleyhi inay waajib ku tahay ama muakadan caleyh shay lagu adkeeye ay tahay anlaa yansarifa inaanu gadoomin ilaa can yamiinihi dhinaciisa midig mooyaane. Yacnaa qofku sidee buu shaydaanka salaadiisa wax kamida u siinayaa? Shaydaanku inuu salaadiisa markaa gacmagacmaysto uu ugu suurto gelinaya waa in waxaan lagu waajibin ama aan lagu adkayno salaada xidhiir lale qofku isku waajibiyo ama isku adkeeyo. Marka haddii qofku u arko midig mooyaane dhinac kaleba inaan loo kici karin marka la kacayo ee imaamku halkii dadka uu ku tukiye uu ka kaco, dee waxaan lagu adkayn buu isku adkeeyey. Laqad ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaiira in fara badan baan arkay yansarifu can yasaari isagoo xaggaa bidix u gadoomaya. Rawahu ljamacatu ila tirmidiy wa fii lafdin. Markaa dee nebiga alayh salatu salaam gurigiisuna xagga bidix buu xigayba, masaajidkiisa la eego jihat alyasaar buu gurigiisa u xigay, gurigii Caaisha gaar ahaan. Akharu insiraafihi buu uhi gadoonkiisa badankiisu can yasaarihi buu ah xaggiisa bidix. Rawahu ljamacatu ila tirmidi. Wa can Anasin qaala wuxuu yihi akharu ma inta u badane ra'aytu aan arkay rasuula allahi sala allah alيه wasalam yansarifu waa gadoomaya can yamiinihi. Rawahu Muslimu wالnasaa-i. Marka Ibnu Mascuudna akharu insiraafi can yasaarihi buu yihi, Anasna muxuu yidhi akharu ma ra'aytu rasuul lah yansarifu can yamiinih. Midna inta badan xagga midig buu kici jiray bu ihi, midna inta badan xagga bidix. Labada saxaabi masalada waa isku khilaafeen, laakiin waa la iswaafajin karaayo sida uu yihi alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wayajmacu baynahuma bianahu kana yafcalu taaratan hada wa taaratan hada. Waxaa labada xadiid lagu jamcinaya inuu marba mid yeeli jiray, marna xaggaa midig marna xaggaa bidix inuu kici jiray. Faahbara kuli minhuma bima ctaqada anahu lakthar. Labada saxaabi mid waliba kuu isagu islahaa mala waa ka nebigu uu badsaday bidixda iyo midigta ayuu sheegay. Markaa ictiqaadkiisi ayuu ku hadlay si isaga markaa ay la ahayd. Waxaa kaloo la odhan karaa Ibnu Mascuud wuxuu ka warramaya markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidka uu ku tukado ayuu xagga bidix u kici jiray, waayo dee gurigiisibaa bidix xiga. Anasna wuxuu ka warramayaa dee xaaladaha kale sida marka safar la yahay oo kale ee masaajidkaba aan la joogin. Wa can Qabiisata ibnu Hilbin can abiihi qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam rasuulka ilahi waxaa yaumunaa midna tukiye fayansarifu waa gadoomi jiray can jaanibihi labadiisa dhinacba jamiican xaale ay dhan yihiin calaa yamiinihi xagga midig iyo calaa shimaali xaggiisa bidix. Rawahu Abu Daawuud wabnu Maaja watirmidi. Wa qaala wuxu uhi saxa alamraani can inabiyi sala allah alay wasalam. Waa Tirmidi baa leh. Labada arrimoodba nebiga way ka ansaxeen inuu xagga midig u kaco markuu gadoomaye dee uu ka tegaya halkii ku tukaday Iyo inuu xagga bidix uu kaco, labaduba rasuulka alayh salatu wasalaam ay ka sugnaadeen. Marka jihat xagga dantiisu ay tahay ayuunbuu kacayaa, xagga midig inuu kacaa lama odhan kara mar walba waa sunne. Haddaanu jiho gaara markaa u lahayn dan, ayaa dee midigeysiga nebigu calayh salatu wasalaam waa kii jeclaay ay tahay xagga midigun inuu kaco. Baabu lubthi limaami, imaamka nagaanshihiisu u baab yahay, birijaali ragga uu la nagaado, ay maca arijaali raggi xaale ay la joogaan uu nagaado, qaliilan in yar, liyakhruja suu u baxo, man ciddii si ay u baxaan sallaa macahu nebiga la tukado min annisaai oo dumarkii ka midi. Nebigu calayh isalaatu wasalaam waa sii fadhihi jiray saynu sheegnay, raggana wuxuu amri jiray inay fadhiyaan ilaa dumarka la tukaday ay baxayaan. Can Umi Salamata qaalat waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alيh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu idaa sallama markuu salaamo naqsado, qaama nisaau dumarka ayaa kici jiray, xiina yaqdi markuu nebigu dhammeeyo tasliimahuba, may sii fadhfadhihi jirine, markiiba dumarka way kici jireen. Wa huwa nebiguna calayhi salaatu wasalaam yamkuthu waa nagaan jiray fii makaani haluu ku tukaday yasiiran, ay mukthan yasiiran, nagaansho yar, qabla an yaquuma intaanu kicin ka hor. Qaalat waxay tidhi: fanuraa waxaanu u malaynaynaa, wallahu aclamu, ilahay wax walba u cilmi badane, oo cid walba ka cilmi badane, ana dalika arrinkaasi oo nagaanshaha nebiga kaana inuu u dhici jiray likay yansarifa annisaau, si ay dumarku u gadoomaan oo masaajidka ay uga tagaan, qabla an yudrikahuna inta aanay gaadhin alrijaalu raggu intaanay haleelin. Rawahu Axmedu walbukhaariy. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sidan u yeeli jiray oo raggiyo dumarka u kala reebi jiray si aanay isu dhexgelin, xadar min mukhaaladati arijaali wannisa fi turuqaat. Marar ay dhacday in markii masaajidka laga dareeray la isdhex galayna, sa Umu Salama lafteedu ay warisay fi sunani Abi Daawuud, nebigu arsala munaadiyan yunaadii: ya macshar annisaa istakharna laysa lakuna an taxquqna ariiq calaykuna bijanabaati ariiq. Nebigu qof dhawaaqa buu diray oo yidhaahda: dumarow, ragga dib uga istaaga, laa taxquqna ariiq, xuqa ariiq ay wasatahu, dhexda ha marina, hareeraha mara. Marka ikhtilaadkiiyo isdhexgalku nebigu calayh isalaatu wasalaam uu diidanaa. Dumarkii nebiga calayh isalaatu wasalaam la joogay ee saxaabiyaadkiina amarkaa way qaateen, oo Umu Salama waxay tihi fi daka alxadiid: fakanat ilmar'atu taltasiqu biljidaar xataa ina thawbaha layaclaqu bihi. Gabadha saxaabiyaadka ka midii siday ragga isaga barbarinaysa ee uga durkayso gidaarka ayay isku dhejin jirtay ilaa maradeedu ay ku dhegto. Dee gidaaradu gidaaradan siman ma ahayne, ood iyo dee qoryo iyo waxaas ay ahaayeen, geetimireed iyo ilaa oodahaas iyo qoryahaasi marada ay ka qabsadaan. Waa xishoodkii dumarka saxaabada ayay daliil u tahay iyo siday uga dadaali jireen ay isaga ilaalin jireen dhexgalka ragga. Waxaa kaloo culimadu u daliishadaa dumarkii saxaabadu inay xidhnaayeen maryo balballaadhan oo ka balahsan, oo haddii ay tahay maradu maro dhejisoo qofka jidhkiisa ku loohan, dee waxba meella ka qabsan mayso, dee jidhkiisoo qabsada mooyaane maradu meel la qabsan mayso. Maantana waa idinka arkay oo masaajidada marka laga dareero isdhexgalka dhaca bayna alrijaali waannisaa, rag iyo dumarku siday isu dhex galaan. Arrintaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dawadeeda muxuu ka dhigay? Iyadoo xataa dee ay kale albaaba ahaayeen ragga iyo dumarku, haddana dawadeeda wuxuu ka dhigay inay raggu fadhiyaan intay dumarku ay baxayaan, oo raggu dee iska adkaarsadaan oo masaajidka ay ku hadhaan, rag iyo dumarku si aanay isu dhex gelin. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya dee dumarku salaatuljamaca inay iman karaan, wax dhibi aanay ku jirin, maa jumco qure, salaatuljamaca oo dhan. Nebigu waa ka yidhi kama fi saxiixayn: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, addoomaha Ilaahay ee dumarka ah masaajidada Ilaahay ha u diidinaa, manaa markay idan idiin weydiistaan. Idan un baa la rabaa oo gabadhii mutasawijada ahayd ee dee ninka lahayd waa inaanay iska tegine, waa inay ninkeeda uga fasax qaadato, ninkiina ha u diidin baa la yidhi.
Baabu jawaasi caqdi tasbiixi, tasbiixdii iyo dikrigii kaleba guntintaanka la gunto banaanidiisu u baab yahay, bilyadi gacanta lagu gunto, gacanta lagu tiriyo, faraha lagu tiriyo, wa caddihi binawa iyo tirinta lagu tiriyo laftimireedda, iyo wa naxwi laftimireedda wixii shabaha sida qururaxa dhagaxanta yaryar iyo tusbixii iyo. Wa can Busayrata, wa kaanat waxayd Busayra min almuhaajiraat, mid ka mida dumarkii hijrooday. Qaalat waxay tidhi: qaala lanaa wuxuu nagu yihi rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: calaykuna bitahliil, ku dadaala towxiidsiga, tahliil waa laa ilaha ila allah, wاtasbiixi iyo tasbiixdu waa subxaana allah, iyo wاtaqdiisi ee atanziih. Walaa takfulna, arrinka noocaasi aha mooganaanina, fatunsayna araxmata, oo laydin ilowsiiye arrinkaa mooganaanta sababteed raxmaddii, macnaa wixii raxmadda sabab u ahaa waa dikr ullah. Wacqidna, gunta dikriga ku gunta oo ku tiriya bilanaamili, xubnaha faraha, xubnaha faraha. Fainahuna, maxaa yeelay anaamilkaas xubnaha faruhu mas-uulaat waa kuwo wax la weydiinaya maalinka qiyaame, oo mustantaqaatun laga dhawaajinayo o laga hadlinaayo. Rawahu Axmedu wاtirmidiyu wa Abu Dawuud, wa sanad alxadiidi xasanu. Waxaanuu xadiidku markaa dhiiri gelinaya dikriga Ilaahay, khafladda iyo mooganaantana waa ka digaya. Waxaanu tilmaamaya inay sabab u tahay in sababtii qofku raxmadda Ilaahay uu ku heli laha uu ilaabay hadduu dikriga Ilaahay ilaabo. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa in dikrigii tirada u baahnaa faraha lagu tiriyo, weliba xubnaha faraha lagu tiriyo. Cilana waa u sheegay oo dee faruhu qofku way raacayaanoo yowma alqiyaama markhaati bay unoqonayaan oo jidhkiisa markhaati furaya, ee wanaag ku markhaati furaya ama xumaan qofku uu sameeyey ayay ka mid yihiin. Wixii kale ee samays ahaa qofka jidhkiisa aan ka mid ahayn, sida tusbaxyadan iyo dhagaxantan iyo lafahan iyo waxaasoo dhami, lafaha timirta iyo waxaasoo dhami, iyagu kuwo wax la weydiinayo o laga dhawaajinaya maaha, kuwo raacayana maaha, bal waxay soo gelayaan cumuuma qowli illahi tacaala: walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara wataraktum ma khawalnaakum wara'a duhuurikum. Waxyaabaa addunyada lagaga tegayaa bay ka mid yihiin. Waayahay. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin anahu dakhala wuu galay maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi isagoo la socda, calaa imra'atin gabadh buu u galay, wa beyna yadeyha iyadoo gabadhaasina uu hor yaallo nawan laftimireed aw xasan ama qururux, tusabixu bihi ay tacudu bihi tasbiix, ay ku tirsanayso tasbiixda. Faqaala wuxuu uhi: ukhbiruka, ma kuu sheegaa, ma kuugu waramaa, bimaa shay, ama ukhbiruka waxaan kuugu waramayaa bimaa shay huwa isagu aysaru fudud caleyka adiga kaaga fudud min haadakan, aw afdal ama kaaga fadli badan. Yacnaa dikrigan faraha badanee aada u baahatay inaad dhagaxan iyo laftimireed iyo aad ku tiriso, mid kaba fudud oo kaba kooban oo ka yar, kaana fadli badan, kaagana fadli badan ma kuu sheegaa? Subxaana allahi cadada maa khalaqa fi الsamaa, wa subxaana allahi cadada maa khalaqa fi alardi, wa subxaana allahi cadada maa bayna dalika, wa subxaana allahi cadada ma huwa khaaliqu, wallahu akbaru, oo iyaduna mila dalika ah. Iyadana saasoo kale aad odhanayso: allahu akbar cadada maa khalaqa fi الsamaa, allahu akbar cadada maa khalaqa fi alardi, allahu akbar cadada maa bayna dalika, allahu akbar cadada ma huwa khaaliqu, walxamdu lilahi mila dalika. Iyada alxamdu lilah sa aad odhanaysa iyadana, walaa ilaha ila allahu iyo iyaduna mila dalika, mila dalika xaala ay tahay taa horoo kale, walaa xawla walaa quwata ila billah mila dalika xaala ay tahay taa horoo kale, oo aad halkaa ka soo bilaabayso laa xawla walaa quwata ila billah cadada maa khalaqa fi الsamaa, cadada maa khalaqa fi alardi, cadada maa bayna dalika, cadada ma huwa khaaliqu. Rawahu Abu Dawuuda wاtirmidiyu walxadiidu daciifu, xadiidku waa xadiis daciifa.
Oo sanadkiisa waxaa ku jira xadiidkan Khuzayma oo majhuula ayaa sanadkiisa ku jira. Saciid ibnu Abi Hilaalna ikhtalata, oo sanadkiisa Saciid ibn Abi Hilaal sanadka ku jiraana uu ikhtilaado, isku dhex darsamay. Hiqaadda xadiidkan wariyena way khilaafeen, falam yadkuruu fi isnaadihi Khuzayma, rawahu munqaican. Xadiidkan isagoo munqaica ayay wariyeen. Marka xadiidkani waa daciif, fiihi rajulu majhuul wa fii isnaadihi inqiطaacu. Wa can Safiyata qaalat: dakhala calaya, waxaa ii soo galay rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wa beyna yaday, iyadoo horteyda ay yaalaan 4000 nawaatin, waa tusbax aada u weyn, 4000 oo laftimireed, waa kii suufiyadii waaweynaa. Usabixu bihaa, tasbiixdan ku tirinayay. Faqaala: laqad sabaxti bihada, makanaad ku tasbiixsatay? Alaa ucallimuka, ma ku baraa, biakhara, wax ka badan, mima sabaxta bihi, waxaad ku tasbiixsatay, yaani dikriga aada la timi dikri ka badan, tira ahaan ha uga koobnaadee, yanaa xagga fadliga iyo ajirka ka badan. Faqaalat: callimnii. Faqaal: quulii subxaana allahi cadada khalqihi, ila akhiri. Rawahu Tirmidi. Culimada qaarkood waxay leeyihin waa xadiidka hore uun, oo gabadhaasi calaa imra'atin oo beyna yadayha nawa, waa iyada lafteeda uun, oo Safiye ayuun bay ahayd. Marka isaga laftiisuna waa xadiid daciifa. Bal cala alcumuum qaacida ahaan u qaado, lam yasixa shayء fi lcaddi bilxasa wa naxwihi can الnabiy walaa can axadi min asaxaaba. Kama ansixin nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo axad saxaabada ka mid ah inuu dikrigiisa ku tiriyey laftimireed, qururux iyo wax lamida toona. Waxaad raajacdaa adaciifa, silsilat alaxaadiid adaciifa, xadiidka 83, wakadalika mujaladka saddexaad eeg safxada 47. Kitaabna waa qoray Sheikh Alalbani, masaladaasi uu ka qoray, wakadalika Sheekh Bakr Abu Zayd raximah llahu tacaala, asubxatu bidcat hindiya, tusbaxu inuu yahay bidco hindida xaggeeda ka timi. Marka dikrigii in wax lagu tiriyo, ama tusbax ha noqdo ama wax kaleba ha noqdee, waa maxalu khilaaf bayna alculamaa, mid culimadu isku khilaafeen. Kuwale waxaasi waa bidco oo nebigu faruhun buu ku tirin jiraye, faruhuna ha lagu tasbiixsado. Ra'aytu rasuula allah yacqidu tasbiixa biyamiinihi, sida Abu Daawuud wariyey. Waxaan arkay nebiga calayh salatu salaam oo gacantiisa midig yaana tasbiixdii ku tirinaya. Marka tusbaxya waxaa lamida nebigu ma isticmaalin, ilan saxaabadana ma isticmaalin. Waxaa soo arooray oo dhamina wax daciifa weeye oo aan sugnaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin waxaan lagu tirinayo laftiisa laguma cibaadaysanayo, ee waa shay adduunyo oo dee dikriga tirintiisii uun loo isticmaalayo. Laakiin waxay isku waafaqsan yihiin cumuuman inay farahu afdal yihiin. Cidda axaadiidaasi inay daciif yihiin ay u muuqatae dacfigooda garanaya, xadiidka kusoo aroortay tusbaxayo waxaas, waxay isku waafaqsan yihiin faruhu inay afdal yihiin. Faraha iyaga tusbaxa khilaaf baa ku jira, faraha khilaaf kuma jiro. Taas waa mid. Ta labaad, nebiga calayh salatu salaam faruhu way ka sugnaadeen, tusbaxu kama sugnaan. Faruhu tusbaxu wuxuu meesha ka saarayaa farihii oo nebigu calayh salatu salaam uu isticmaalo sunanimadooda wax khilaaf haba yaraatee aanu ku jirin. Tusbaxu qofka niyadda ayuu ka kharibi karaa. Waxaa dhici karta in waxa weeyaan dee riyaa iyo wax lamida uu la galo. Oo culimada xataa tusbaxa banaanidiisa qaba shuruud bay u sheegaan qaarkood. Shuruudda waxaa kamida bay yidhaahdaan waa in qofku dee hadduu ku tasbiixsanayo qalbigiisa dikriga u jeediyo, oo aad bay u inkiraan dadka tusbaxa iska sitay iyagoo hadlaya oo sheekeynaya ama hadal dhegaysanaya haddana rogaya un. Waxa kale aada u inkiraan dadka muujista, kuwa qoorta gashadoo kale iyo hadda waa culimada yidhi waa iska aalo tasbiixda iyo dikriga waa la iskaga tirsan karaa. Waxay aada u diidaan dadka muujistay qoorta gashada.
Kaanamaa inuu leeyahay tusbaxayga soo ma aragtaan, ha intaa in leeg baan ayaan tasbiixsadaa ugu yaraan oo aan dikriyaa. Ee ogaada, riyaa iyo istusnimay sababaysaa bay idhahdeen. Waxyaabaha kale ku jira waxaa ka mid a culimada qaarkood waxay leeyihin de waaba tashabuhu, asalkiisu hinduusku ka soo jeedaaba. Culimada qaarkoodna waxay sheegeen annasaara inay ku arkeen, sida Maxamed Rashiid Rida oo kale. Firaq markaa lunsanna shicaar iyo astaan wuu u noqday. Marka inagoon diidanayn masaladu inay tahay masale khilaafiya oo raajix iyo marjuuxa, haddana waxaynu dee ka warramaynaa uun sida fiican inay tahay qofku inuu iska daayo farihiisa, waxa weeyaan iskaga tasbiixsado. Wadaadadana waa la yaqaanaayo dhalinyarta dalabatulcilmiga oo markay soo kharfayaan bay tusbaxyo ka bilaabaan. Isagoo tusbax qaatay haddaad aragto ninkaa waxbaa ka soo neefneefaya, waxbaa ka soo socda. Maalmo kadib isagoo wax kale ku hadlayaad arki doonta ama wax kala samaynaya. Waayahay, abwaabu ma shaygii abwaabtiisa weeyi yubtilu burinaya, shaygii yubtilu burinaya salaad salaada, iyo wamaa yukrahu waxaa la karho, iyo wayubaaxu wamaa yubaaxu waxaa la xalaaliye laysu baneeyey fiiha salaada dhexdeeda. Marka waa baabo, baab qura maahee. Baababkan waxay ku saabsan yihiin saddex masalo. Masalada koowaad mubtilaat salaa, waxyaabaha salaada buriya. Masalada labaadna makruuhaat salaa, waxyaabaha qofku markuu tukanaya ay makruuh tahay inuu sameeyo. Masalada saddexaadna maa yubaaxu fi salaati, waxyaabaha ay mubaax tahay salaada dhexdeeda in la sameeyo, salaadiina aan burinahayn, makruuhna aan ahayn. Baabunahyi, nahyigii buu u baab yahay, diidmadii can ilkalaami hadalka la iska nahye la iska reebay fi salaati salaada dhexdeeda, xaala hadalkaasi uu dhacay, uu dhacaya dheh. Waaye baabkan koobaad ee abwaabta ka midii wuxuu ku saabsan yahay in hadalka laysu diiday salaada dhexdeeda, oo salaadda maruu ku jiro inuu hadlo aan loo ogolayn. Hadalkuna oo min mubtilaati salaa, waxyaabaa salaada buriye buu ka mid yahay biijmaci alculamaa. Oo haddii hadalka ida kana alkalaam laa tatacalaq bihi maslaxatu salaa, hadalka haddii aanay ku xidhnayn maslaxadda salaadu, ha qofku hadduu hadlo ida takalama caaliman caamidan laa limaslaxati salaati ajmaca alculamaa calaa butlaani salaati. Hadduu hadlo isagoo hadalka u camdiyey oo salaad inuu ku jiraa buu is ogyahy, haddana ogaan buu u hadlayaa, waa garanayaa inaan salaada dhexdeeda la hadli karin oo shareecadu diiday. Salaada inuu hagaajiyo hadalkan uu ku hagaajiyana dooni maayo, oo hadal uu salaada ku hagaajinaya maaha. Sida imaamkii oo dee sahwiyey oo subxaana Allah waxba ku fahmi waaye ilaa in lala hadla mooyaane, oo lagu dhahdo sheekh sujuud baa kaa dhiman. Marka kaa saddexdaa sifo laga helay, man takalama fi salaati caalima caamida laa yuriidu islaaxa salaa, isagoo la isku waafaqay salaaddiisu inay burayso. Waa la isku khilaafay ka markaa jahli awgii u hadla ama nisyaan awgii, ilow awgii u hadla, ama u hadla liislaaxi salaa, salaadda si u hagaajiye u hadla. Isaga laftiisa ma aha in la isku waafaqay inaanay salaaddu ka burahayn, kaas waa maxalu khilaaf. Lakin ka saddexdan laga helo salaaddiisu inay burayso waa maxalu wifaaq. Man takalama caalima caamida laa yuriidu islaaxa salaa. Can Zayd bni Arqama qaala kuna waxay natakalama inaanu hadallo fii salaati salaada dhexdeeda, yukalimu waa la hadli jiray alrajulu ninkii minaa xaale annaga uu naga mid yahay saaxiibahu buu la hadli jiray kan ku xiga, wahuwa xaal huwa saaxiibkiisu ilaa janbi dhinaciisa uu taagan yahay fi salaati salaada dhexdeeda. Markaa dee wixii dani keento, xaaja keentaa laga wada hadli jiray. Xataa nazalat ilaa ay soo degtay aayadda odhanaysa waquumuu istaaga lilahi ilahay isu taaga qaanitiin saakitiin xaalatiin kuwa aamusan. Fa umirnaa waxaana la amray bisukuuti aamus, markaan tukanayna inanu aamusno. Wanuhiina can alkalaam, hadalkiina waa naloo diiday. Rawahu ljamacatu ila bna Maaja. Walitirmidiyi fiihi kuna natakalam, waxaanu ahayn inaanu hadallo khalfa rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashiisa annagoo ku tukanayna fi salaati salaada dhexdeeda. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in markii hore asalkii ibaaxada iskaga socotay oo Ay iska banaanayd salaada dhexdeeda qofku inuu hadlo oo dee qofkan ku xigaya uu la hadlo, wixii dee dani keenta ay ka wada hadlaan, so inuu yidhaha war aad ugu yaro cidhiidhda xaggaa iga durug ama soo durug oo kale, iyo inuu idhahdo istoosi iyo yaanaa salaadiina waa lagu jira, haddana waa la wada hadlaya. Laakiin arrinkaasi markii dambe in la diiday ayaa saxaabigu inoo tilmaamay oo la is amray salaada dhexdeeda in la aamuso. Marka mar haddii dee la diiday, asalku fi nahyi waxa weeye inuu butlaan keensanayo, waxaa la iska nahiyey inuu yahay bail. Marka salaad dhexdeeda la hadlay waxay noqonaysaa salaad baila bay noqonaysaa. Wa can ibni Mascuudi qaala wuxuu uhi kunaa waxaanu ay nusalimu inaanu salaano cala nabiyi sala allah alay slam nebiga, huwa xaal huwa rasuulku fi salaati salaada uu ku jiro, fayaruddu calayna salaantuu nooga jawaabi jiray. Rasuulka tukanaya inuu iman jiro, markaasaan odhan jirnay assalaamu calayka ama waraxmat ullahi barakatuna hala raaciyo, suu odhan jiray wacalaykum asalaam waraxmat ullah, sidii qof aan salaad ku jiro kaluu nooga jawaabi jiray. Falama rajacnaa markaanu ka soo noqonnay min cindi Najaashi, Najaashi agtiisa markaanu ka soo noqonnay oo Maka markii lagu soo noqday weeye, saxaabada warka aan saxdahayna uu gaadhay ee reer Maka way islaameen, saxaabadii hijrooday alhijrat aluula ay dib ugu soo noqdeen Maka, sallamna caleyh nebigaanu salaanay, falam yarudda calayna noogama jawaabin salaantii. Faqulnaa waxa uhi ya rasuula Allah, kunaa nusalimu calayka waanu ku salaami jirnay fi salaati salaada xaalaad ku jirto, fataruddu calayna salaanta waad nooga jawaabi jirtay, ee maxaa isbedelay maanta waanu ku salaano salaantii noogamaad jawaabina? Faqaala wuxu uhi ina fi salaati salaada waxaa ku sugan ina la shuغlan wax qofka mashquuliya, yacnaa can gayriha salaada waxaanayn ka mashquuliya ayaa fi salaati salaada ku jira. Yacnaa qofka wax mashquul ugu filan oo wixii salaada ka baxsan ka mashquuliya ayaa salaada ku jira, oo dee hadalkiiyo waxaa qofka u diidaaya. Muttafaqun caleyh. Marka dadka anoo salaad ku jira inaan salaan uga jawaabo, manaa salaaddaa ii diideysa, ila waa hadal oo tamnacuni min hada alkalaam oo iga mashquulinaysa. Wa fii riwaayati kuna waxaan nusalim inaanu salaano cala nabiyi sala allah alay wasalam id kunaa markaanu ahayn bimakata maka kuwa ku sugan, qabla an naatiya intaanan tegin ard alxabasha, tana ard alxabasha intaanaan u hijroon. Falama qadimnaa markaanu ka nimi aanu ka soo gallay min ardi alxabasha, ataynaahu waan u nimi nebiga calayh isalaatu wasalaam, fasalamna caleyh waanu salaanay, falam yarudda salaantii noogama jawaabin. Faakhadanii markaa nebiga oo salaad ku jira u imiye aan salaamay ee salaantii uu iiga jawaabi waayey, faakhadanii waxaa i qabtay maa qaruba wixii dhowaaday iyo wamaa bacuda wixii fogaaday oo min alxusni walwarwari ah, murugo iyo warwar ah. Nebigii Ilaahay oo salaad ku jira ayaa sidii horeba dee aan u samayn jiray ayaan u imi, markaasaan salaamay, juuqba ilamaba hadalba nebigu alayh salatu slam salaantii igama jawaab. Murugo iyo werwer baa la isugu kay keenay, wartalo maxaad samaysay ee nebigu calayh salatu salaam salaanta uu kaaga jawaabi waayey? Xataa qadawuu salaata ilaa salaaddii ay dhameeyeen. Fasa'altu waan weydiiyey, waxaan kuhi rasuulka Ilaahayow, soo nin ku salaami jira adoo salaada ku jira aad ii jawaabi jirtay, maxaa dhacay? Faqaala ina Allaha Ilaahay yuxdiu wuu soo dariyaa min amrihi, alamru huna alamru sharci weeye, yacnaa sharcigiisa xaggiisa wuxuu ka soo dariyaa maa yashaau wuxuu doono, wainahu qad axdatha Ilaahay wuxuu soo dariyey min amrihi ay min sharci sharcigiisa xaggiisa wuxuu ka soo dariyey uu soo cusboonaysiiyey oo hore aan u jirin anlaa natakalama inaanaan hadal fi salaati salaadda dhexdeeda inaanaan hadal. Marka waxaa isbedelay waa kaas. Rawaahu Axmedu wannasaa'iyu. Marka qofku haddii uu salaad ku jiro oo la salaamo salaantii ka jawaabi maayo, waayo waa hadal dee dadkii ula hadlaayo. Wuxuu u dhiganayaa laba midkood buu yeelayaa, inuu ishaaro ku jawaabo sida baab soo socda inoogu iman doona. Xadiidka Suhayb, marartu birasuuli illah wayusalii fasalamtu calayhi faradda ishaaratan, oo ishaaru ugu jawaabi karaa, salaantii kaga jawaabi karaa, iyo inuu iskaba aamuso oo hadhow toole markaa salaada uu dhameeyo un qofkii salaantii uga jawaabo. Wa can Mucaawiyata bn Alxakam Asulami qaala wuxuu uhi baynamaa waqti ana anigu usalli aan tukanayo Maca rasuuli illaahi sala allah alay waslam, rasuulka ilah in la tukanayo, id waqti catisa uu hindhisay rajulu nin, ninkaasoo min alqowmi raggii ka mid ah. Faqultu waxaan idhi: yarxamuka allaahu, Ilaahay ha kuu naxariisto. Oo ninkii baan u duceeyey, salaadiina waa ku jiraa. Faramaaniya alqowmu, raggiiba waxay ugu soo ganeen biabsaarihim, indhahoodiiyo indhahay igu gubeen weeye, macnaa waad khaldantay bay leeyihiin, way aamusiinayaan. Faqultu waxaan idhi: waa hukla ummaah, hooyo goblankeede, maa shaanukum, arrinkiinu muxuu yahay ee tanduruuna ilaya, xaggayga aad ka soo eegeysaan? Marka waa thukla ummaah, waadu iyadu waa xarfu linudba, thuklana waa bidami lmuhalathati wa iskaan ilkaaf, bifatxihimana waa la akriyey jamiica, waa lugataan. Marka thukligu waa fuqdaan lmar'ati waladaha wa xusnaha calayhi lifaqdih, waa gabadha ilmaheedu inuu ka dhinto oo markaa dee ay u murugooto ilmaha ka dhintay. Marka ummaah waa ummun ayuu asalku ahaa, marka aliftaa loo ayaa la ziyaadiyey linudba, macnaa limadi sawt, yeedhmada awgeed, suu dhawaaqi u dheeraado. Kadibna haa u sakti baa xagga dambe lagaga daray. Waayo fajacaluu waxay bilaabeen yadribuuna inay garaacaan biaydihim, gacmahooda ay ku garaacaan calaa afkhaadihim, bowdyahooda. Falamaa ra'aytu, markaan arkay aan ogaaday yusamituunanii inay aamusiinayaan, laakinii sakadtu. Laakintu yani waa xarfu istidraak oo wax la fahmay oo ama la ismoodsiin karo inaan loo jeedin in lagu caddeeyo dee loo keeno. Marka iminka dee wax ka horeeyey oo wax lagaga soo reebo ama lagu istidraakaana ma jiro. Lakin sakadtu see la odhanaya? Falam atakalam, maan hadal, laakinii sakadtu, laakiin waa hase ahaatee waan aamusa, waa in intaa loo soo qadaro. Falam atakalam, maan hadal, laakinii sakadtu, ama lam atakalam, maan hadal, laakinii sakadtu, laakiin waan aamusay. Falama sallaa, markuu tukaday rasuulu llahi sala allah alay wasalam salaaddii uu dhameeyey, fabiabi wa ummii, ay ufdihi, waxaan ku furanayaa nebiga biabi, aabbaha iyo wa ummi, hooyade. Say saxaabadu rasuulka u jeclaayeen bay ka turjumaysaa. Maa ra'aytu, maan arag mucaliman mucalim qablahu horti walaa bacdahu iyo dabadi axsana mucalimkaas soo wanaagsan tacliiman xagga waxbarista minhu nebiga calayh isalatu wasalaam. Mucalimiintu waa wada mucalimiin, laakiin waa kala mucalimnimadooda kala wanaagsan, hadday noqoto qaabka ardayooda ula dhaqmayaan, akhlaaqiyaadka ardayooda kula dhaqmayaan, iyo hadday tahay dee qaabka wax ugu dhigayaanba. Marka nebigu calayh salatu salaam mucalim buu ahaayo, mucalimnimadu waa arrin sharafa weeye. Mucalinkuna kaalin aada u qiimo badan buu ummadda ugu jiraa, hadduu diin u dhigayana dee kaba sii muhiimsanba. Lakin waxaa loo baahayay xusnu tacliim, inuu ku sifoobo baris wanaag. Marka mucalim ka baris wanaagsan nebiga ma arag. Dabeetana wanaagga macalimnimada nebiga uu ku ammaanay wax ka mida buu sheegay, wuxu uhi: fawallahi baan ku dhaartaye, maa kaharanii, ima dagaalin, walaa darabanii, ima garaacin, walaa shatamanii, imana caayin. Marka macalimnimada wanaaggeeda taasi ka mid tahay, inaanad ardayda hatigin, hatigaadda inaad ka dayso, hatigaadda iyo dagaalka iyo hiifka. Hadallo wanaagsan, quluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan ku dhahaso, Ilahay ma odhan. Qul licibaadi yaqulu alatii hiya axsan. Alkalimatu ayiba sadaqa. Macalinku waa inu xusuusto. Kolley macalimadu culays bay iska leedahay, laakiin dee mujaahadatu nafsi bay ubaahantay iyo sabir, in akhlaaqiyaadka wanaagsan nafta lagula jihaado, la sabro, oo culayska macalinka ardayda ka haysta dee dulqaad macalinku uu yeesho. Walaa darabani, mucalimka mucalimnimadiisu ay wanaagsantahay laa yadrib, ma garaaco, waxaan garaac ahayn bu wax ku xaliya. Nebigaba calayh isalaatu wasalaam Guriga jeedal baa u sudhnaa, waxaanu ihi calliqu sawta xaythu yaraahu ahlu lbeyt, ha arkaan usha halkaa u sudh. Laakiin nebigu maca hada lam yadrib biyadihi imra'ata walaa khaadiman walaa axada ila an yujaahida fi sabiili illah. Gabadhna ma garaacin, addoonna ma garaacin, cid kalena ma garaacin. Garaacistiisu jihaadkay ku ekayd nabiga calayh isalaatu wasalaam. Haddii mararka qaarkood loo arko ana aaliba laa yataadab ila bidarbi, ardaygu garaacis mooyaane wax kale inaanu ku edebsanahayn, dee lidarbi dawaabit, darbiga shareecadu ay banaysay ama garaac ay banaysay, dee dawaabit buu leeyahy, xuduud buu leeyahy. Horta waa inaanad xanaaqsanaan, dee adoo xanaaqsan haddaad wax garaacdo dhib baad geysanaysaa. Ta kale garaacaagu taadiibkii edbintii wuu ka baxayaayo, wuxuu noqonayaa lilintiqaami watashafi, aargoosasho iyo ciilbax buu noqonaya. Garaacu mar hadduu yahay litaadiibna ciqaab loogama jeedo, haddii ciilbax iyo aargoosasha ay soo gashana dee ciqaab buu isu bedelaya, soo ma? Ciqaab buu isu bedelaya. Walaa shatamani, imana caayin. Macallinku waa qudwa, hadduu isagoo ardaydii caayo waxa weeyaan ereyadee markaa cay oo erey kasta oo dee tanaqus uu ku jiro waa cay. Caydu ma aha inaad aabihii hooyadii caydo, ta waaweyne dadkaynu cayda u yaqaanuna aad ku hadasho. Walaa shatamani. Qaala wuxuu yihi ina hadihi salaa, waayo mucalimkii dee haddii uu caytamo, garaaco garaacaan sax ahayn, dagaalkiisa iyo canaantiisa iyo hiifkiisa iyo hatigaadiisu hadday badato, dee ardayda waxba ka baran maayaan, laa yatacalamuuna minhum lianna nufuusahum tanfuru minhum, waayo nafoodu dee way ka didayaan. Qofka saa u dhaqmaya naftu way ka didaysaa dee. Marka macalinku waa inuu ku dadaalo siduu ardayda uu isu jeclaysiin lahaa. Qof wax lagu jeclaadana waxyaaba u muhiimsan waxaa ka mid ah xusnu tacaamul, xusnu khuluq. Buuqooda iyo qayladooda iyo kadeedkoodan iyo waxooda o dhan si yar baad kelimaad yar baad ayaad ku xallin kartaa, bax iyo idhaaf iyo waxba toona adan odhan galaaska uu iskaga jiraba ayaad xallin kartaa. Waqad jarabtu dalika kaiira, waxaan arkaa kaiir min almucalimiin oo xataa ardayda waaweyn fi ljaamica, fi lmacaahid, banaanka usoo saaraya. Juuq hadduu ardaygu idhaa bax, banaanka u saaraya. Mujarad inaad saa u egto inta dersiga yaro joojiso ayaa ku filan, iska aamusayaaba qofku. Ama aad tidhahdo sidaan anigu mararka qaarkood sameeyo, ma dhamayseen, intan yaro aamuso, ha waanu dhamaynay, inay khaldameen bay isgaranayaan, tana hadalkii bay joojinayaan. Yacanaa siyaabo yaroo aada u fudud baad ku maamulan kartaa galaaska, khaladaadka ardaydana aad ku sixi kartaa, rabshadana waxa weeyaan aad kaga hortegi kartaa. Lakin haddaad taasun gurto, kii juuq idhaahdaba marka dambe dadka waaweynna waad ku odhan. Nin macallina wuxuu igu ihi suustaasay iga qabsatayoo odayaasha waaweyn xataa markaan la shiray waxaan is arkayaano stulhaya kii juuq idhaahdaba, waa halis wey. Waay, qaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ina hadihi salaa, salaadan laa yasluxu ay laa yaxilu, sida riwaayaadka qaarkood ku timiba, ma banaana fiiha dhexdeeda shay-un shay, shaygaasi oo min kalaami nnaasi, dadka hadalkooda ka mid a. Marka min shayun min kalaami nnaas, halka maxaynu ka fahnay? Ma huwa alkalaam almamnuuc fi salaa? Waxay hadalka mamnuuca salaada dhexdeeda, dikriga maaha, ducada maaha, athanaau cala allah maaha, ammaanta ilahay la ammaano. Inama huwa alkalaam aladi fiihi mukhaatabat alaadamiyiin, waa hadalka ay ku jirto hadal lala hadlaayo bani aadam lala hadlayo. Haddii dee xoolo lala hadlana waa ama xayawaanaadna waa lamidun. Inamaa iyo waxa weeyaan salaadu altasbiixu waltakbiiru wa qira'aة alqur'an, aw kama qaala rasuulu allahi sala allah alيه wasalam. Rawahu Axmed wamuslimu wالnasaa-iyu wa Abu Dawuud wa qaal laa yaxilu buu uhi makana laa yasluxu. Way isfasirayaan riwaayaatku. Laa yasluxu macnaheedu waa maxay? Laa yaxilu, xalaal maaha. Wa fii riwaayati liaxmeda inama hiya tasbiixu waltakbiiru waltaxmiidu wa qira'aة alqur'an. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa inaanu hadalku banaanayn salaada dhexdeeda. Saxaabadu markanay bawdiyaha garaacayeen waa intii aan la sharciyeyn haddii ay salaadda wax la soo darsaan in la tasbiixsado. Ida naabakum fi salaati shayun falyusabix الrijaal, inama tasfiiqu lilnisa. Dadka badankooda waxay u haystaan un tasbiixdu inay ku gaar tahay tasbiixu lma'muumiin, sahwiga imaamka, bal kulu ma xadath, Wax kastoo salaadda dhexdeeda soo darsa tasbiix baa lagu xalinaya. Maalan qof baa hadlay jaahila, subxaana Allah baa la odhanaya, suu u dareemo inuu khalad galo u aamuso. Markaa saxaabadu markainay bawdiyaha garaaceen waa intii aan taa la sharciyeyn bay ahayd. Waxaa markaa xadiidka laga faa'iideysanayaa qofkii salaada dhexdeeda hadlay jaahilan, iyadoo hadalkaasi xaaraannimadiisa uu jaahil ka yahay, inaanay salaaddu kaga burahayn. Waayo saxaabiga nebigu alayh isalatu salaam salaaddii ku celi ma odhan. Kii naasigaa is ilaabay isaguna waa la mido, waa looga qiyaas qaadanayaa. Waxay culimada qaarkood markaa u daliishadeen, gaar ahaan xanaabilada, in arrimaha xadiidkan lagu sheegay ee salaadiiba lagu ururiyey. Salaaddiiba muxuu nebigu ku xasriyey? Inama hiya altasbiixu waltakbiiru waltaxmiid wa qira'at lqur'aan. Salaaddu waa marka laga eego xagga aqwaasha ayay kuwaa tahay. Dee afcaasheedii qiyaam iyo rukuuc iyo sujuud iyo kuwaasaa ku jira, aqwaashii buu ka hadlaya nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waxay u daliishadeen tasbiixdu inay tahay waajib, tasbiixu rukuuc wasujuud. Mar haddii salaadiiba lagu xasriyey oo lagaba dhigayba nuxurkii salaadaba, takbiirtii takbiiraat lintiqaal inay waajib tahay bay u daliishadeen. Waayahay. Qaala almusanif raximah llah wa fiihi daliilu baa ku sugan tusinaya calaa ana takbiira takbiirtu min asalaati inay ka mid tahay, wa ana alqira'atana fardun inay tahay, wakadalika atasbiixu waltaxmiidu, wa ana tashmiita alcaatisi qofkii hindhisay u ducayntiisu, ila khitaab isagii lala hadlaya baa ku jira, yarxamuka marka la leeyahay yarxamuka allah, min alkalaami hadalkii inuu ka mid yahay hadalkii almubili ee salaada burinayay. Wa ana man facalahu qofka arrinkaas sameeya, hadalkaa salaada burinaya qofka sameeya salaada dhexdeeda jaahilan xaalo uu yahay midaan garanahayn xaaraannimadiisa, lam tabtul salaatu salaadiisu buri mayso, xaythu lam yamur bilicaada. Nebigu alayh salatu slam ninkaa ma amrin inuu salaadii uu ku soo celiyo. Inamaa hiya tasbiixu watakbiiru wa qira'at lqur'aan. Mafhuumkeeda waxaa daliishaday qolooyinka yidhi salaada dhexdeeda laguma ducaysan karo waxaan qur'aan ahayn, xanafiyada oo kale. Waxaana taa lagaga jawaabayaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi uma liyatakhayar min adducaai acjabahu ilayh, oo ducada qofkuu ku ducaysanaya isagaba looga tego la yidhi wuxuu doonayaa ku ducaysa. Iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyin badan inay ka sugnaadeen fi salaa oo aan qur'aan aan ahayn. Marka qowlkoodu waa marduud. Mafhuumulxasrigan marka ay deliishanayaanna waxaa la leeyahay dee mafhuumulxasrigan takhsiis baa galay oo adilo kale ayaa tilmaantay in lagu ducaysan karo salaada dhexdeeda waxaan qur'aan ahayn. Baabun ana man dacaa qofka ducaysta fii salaati salaadiisa dhexdeeda bimaa shay ku ducaysta laa yajuusu aan banaaneyn jaahilan xaala u yahay mid jaahila, lam tabtul salaadiisu buri mayso. Salaaddii dhexdeedii buu ku ducaystay duca aan banaanayn, laakiin jahli baa u geeyey, salaaddu kaga buri mayso. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi qaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulki ilaahi baa u kacay ila salaati, waqumnaa waanu kacnay anaguna macahu. Faqaala caraabiyu nin reer miya wuxuu yihi, wahuwa xaal huwa fi salaati xaalo uu salaada ku jiro wuxuu yidhi allahuma arxamnii ilaahw aniga ii naxariiso, wamuxameda muxamedna u naxariiso, walaa tarxam ha u naxariisanin macanaa macayaga axadan midnaba. Naxariistaada ilahu labadeedu nagu kob aniga nebi Maxamed, qof saddexaad nagu soo darin. Falama salama nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu markuu salaamo naqsaday, qaala wuxu uhi lilacraabiyi laqad taxajarta ay dayaqta, waxaad cidhiidhi gelisay waasican shay aada u ballaadhan. Yuriidu wuxuu jeeda raxmat allah, raxmadda ilaahay de waa ballaadhanta, waraxmati wasicat kula shay. Isna muxuu kusoo koobay naftiisa iyo nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Marka waa duco aan banaanayn qofku inuu idhaahdo ilaahu aniguna naxariiso, cid kale ha u naxariisan. Naxariista ilahay ballaadhnayd buu soo koobaya, ama dee cid kale uu isku laro oo aniga iyo hebelun ilah u naxariiso u idhahdo. Wamaca haada nebigu ninkaa kuma odhan duca aan banaanayn baad salaada dhexdeeda ku ducaystay, salaada kusoo celi ma odhan. Rawahu Axmed walbukhaariy wa Abu Daawuuda wالnasaa'iyu. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa kusoo arooray fi naxnaxati riirixanyabiintii iyo wanafki afuufitaankii fi salaati salaada dhexdeeda xaalo labadaas ay dhaceen. Hadduu qofku idhahdu riirixanyabiisto isagoo salaaddii ku jira, ama uu waxa weeyaan naqas afka ka keeno oo.
Oo annafku waa ikhraaju nafas min alanfi baa loo jeedaa, min alfami. Salaaddii ma buraysa labadaasi, salaaddii ma burinayaan. Can Caliyin qaal: kaana lii waxaa ii sugnaa min rasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulka ilahi xaggiisa waxaa iga sugnaa madkhalaani ay waqtaani lidukhuuli calayh, laba waqti oo nebiga aan u galo, bileyli habeenkii iyo wanahaar maalinkii. Kuntu waxaan idaa dakhaltu caleyh markaan u galo wahuwa yusalli isagoo tukanaya, yatanaxnaxu lii buu ii odhan jiray, suu ii dareensiiye inaan salaad ku jiro. Rawahu Axmed wabnu Maaja wannasaa'iyu bimacnaahu. Xadiidkani waa daciif weeye, sanadkiisa iyo matnigiisa labadaba ikhtilaaf baa ku jira. Oo Cabdullaahi ibnu Naja ayuu ku wareegayaa sanadku. Marka ruwaadda ka warnay waa iskhilaafeen, mar can Caliyin bay idhahdeen, mar can abihi can Caliyin, dacfi baana ku sugan. Matnigiisa laftiisa waxaa ku jira iskhilaaf oho yusalli yatanaxnaxu lii, waxaa kaloo la wariyey yusabixu lii, subxana Allah baa odhan jiray. Waxaa daliishaday culimada yidhi tanaxnuxu salaada ma jebiyo. Shaaficiyadu waxay dhahdaan de haddii laba xaraf ay ka dhex muuqdaan salaadda waa jebinaya, lakin haddii kale salaadda ma jebiyo. Waana sida saxda ah, waayo xuruufta tanaxnuxa ku jirta laysat xuruufan tactamidu calaa makhrajin mucayan, xuruuftii la yaqaana ee dee meel gaara oo afka ka mida ka soo baxaysay ma aha. Wa can Cabdillaahi bni Camrin ana nabiya sala allahu alيه wasalam nafaka, manaa nafki buu sameeyey fi salaa, ikhraaj riix min alfam, waa in waxa weeyaan riix ama naqas afka laga soo saaro, in naqas afka laga soo saaraa nafkiga looga jeedo fii salaati lkusuufi. Qofku dee haddii uu markaa waxay dhacaysaa aada u ooyo kale, waa sidaas weeye nafkigu. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud wالنasaa'iy wadakarahu Albukhaariyu baa sheegay tacliiqan xaalo uu mucalaqiyey. Warawaa Axmedu hada almacna min xadiid Mugiira bn Shucba, xadith Mugiira waa daciif. Wa can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: annafku afuufitaankii fi salaati, salaada dhexdeeda xaalo u dhacay, kalaamun waa hadal. Rawahu Saciid ibnu Mansuur fi sunani, aharka Ibn Cabaasna waa daciif, lam yasix sanadan. Nafkiguna kalaam ma aha sida saxda ah, nebiguna calayh isalatu wasalaam waa sameeyey, salaadna qofka ka burin maayo. Baabu lbukaa'i, oohintii buu baab yahay, fi salaati, salaada dhexdeeda la ooyo, min khashyat illaahi tacaala, ilahay baqiisa awgii loo ooyo. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: idaa tutlaa, marka la akhriyo, calayhim guudkooda aayaaturaxmaani, kharuu way dhacayaan, sujadan xaal ayin kuwa sujuudsan, wa bukiyan xaal ayin kuwa ooyaya. Marka cumuumka aayadduu daliishanayaayo sifada muuminiintay tahay markay aayaadka Ilaahay maqlaan, gaar ahaan ay sujuudi ku jirta, inay sujuudayaan ay ooyayaan. Wa hada yashmalu salaata wagayraha. Marka qofku salaad ku jiriya marka kaleba aayaddu way koobsanaysaa. Can Cabdillaahi bni Shakhiir qaala wuxu uhi: ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allah alay wasalam yusalii isagoo tukanaya, wa fii sadrihi iyadoo laabtiisana aziizun guux uu ku sugan yahay, guuxaasi oo ka aziizilmirjali, dheriga guuxiisa oo kale ah, min albukaa'i oohin markaa awgeed buu guuxaasi u baxaayey, ama min albukaa'i oohin xaggeed buu ka ahaaday, yani oohin baa sabab u ahayd. Rawahu Axmed wa Abu Daawuuda wannasaa'iyu. Marka xadiidku wuxuu daliilu yahay oohintu inaanay salaada burin ahayn, bal waxay leeyihiin culimada qaarkood xataa hadday xuruufi ka dhex muuqdaan. Wa can Ibni Cumara qaala wuxu uhi: lama shtadda, markii uu ku daraaday ee uu ku adkaaday birasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulka ilah wajacuhu, xanuunkii ku dhacay, qiila lo waxaa lagu yidhi: asalaata, yanaa salli salaad, salaaddii tuka, waktigeedii bay gaadheen, ama salli binnaasi salaata, rasuulka ilaahayow dadka kaali tuki, saasaanay u dhowdahay oo jawaabtay ka muuqataa taas. Qaala wuxu uhi: muruu fara Abaa Bakrin falyusalli binnaas, dadka ha tukiye. Faqaalat Caaishatu waxay tidhi: ina Abaa Bakrin, Abubakr, rajulu waa nin raqiiqun qalbi jilicsan, idaa qara'a markuu akhriyay alqur'aana halabahu lbukaau, oohin baa ka qaalib noqonayso, yanaa oohintii iskama xejin karayo. Faqaala: muruuhu fara falyusalli, dadka ha tukiye.
Facaawadathu, hadalkii bay ku celisay. Faqaala muruuhu fara falyusalli, ha tukiye, ina kuna idinku dumarow sawaaxibu Yuusufa, Nebi Yuusuf kuwa helay baa tihi. Macnaa makrigiina badan. Gabadhii Nebi Yuusuf jeclaatay si ay isaga biiso arrinta noocaasiya ceebtii canaanta uga soo hoyan karta, dumarkii waxay u muujisatay inay casuumeyso oo makri shirqool bay u dhigtay, mid casuumaysa isaga dhigtay. Ujeeddadeeduna maxay ahayd? Casuumad may ahayne, in Nebi Yuusuf ay la arkaanoo dee iyaguna ay ku tacalluqaan, dabeetana la isku barbar dhaco, tira maxaad igu canaanayseen, dee waxaasaan arkee, idinkubaad ka fajacdeene. Marka Caaisha radia allahu canha ujeedday lahayd, waxna way sheegaysa, ujeeddana way lahayd. Oo cilada ay waxay ku sababeyneysay Abubakr nebigu inuu ka daayo tukinta dadka oo cid kale u dooro, iyo waxa ay ku diideysa baa laba kala aha. Waxay ku sabaysa waa maxay? Oohin badnaantiisa. Waxay ku diideysana waxa weeye de sida riwaayaadka kale ku cad ee iyaduba ay caddaysay, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu bedelo dadku nebigii ay waayaan ee Abubakar halkii nebiga uu istaago, si aanay Abubakar dadku u karaahiyeysan. Wamaa xamalanii calaa muraajacatihi ila anahu lam yaqac fii qalbi an yuxiba annaasu bacdahu rajula qaama maqaamahu. Hadalka wax kale ugumaan celcelinahayne, waxaa qalbigeyga ku soo dhacday inaanay dadku jeclaanahayn nin nebiga calayhi salatu wasalaam meeshiisii istaagay. Marka aabbahay baan arrinkaa ka leexinayay bay leedahay, islaa dadku yaanay karaahiyeysanin. Wa macnaahu mutafaqu caleyh min xadiidi Caaishata. Marka xadiidkan kolley dee masaa'il baa ku jirta ay ka mid tahay oohintu inaanay salaada burin, oo Abubakar iyadoo nebiga loo sheegay inuu aada u oohin badan yahay oo oohintu ay ka qaalib noqonayso, haddana wuxuu leeyahay isaga daaya dadka ha tukiya, amra isaga. Baabu xamd illaahi, Ilaahay mahadintiisa u baabya, fi salaad, salaada dhexdeeda la mahadiyo, licaatisin xaale xamdigaasi u sugnaaday mid hindhisay, aw xuduudi nicmatin ama nicmo soo darinteed xaalo xamdiga yani ay sababtay. Oo salaada dhexdeeda qofku isagoo ku jira alxamdu lilah waa odhan karaa, oo hadalkii salaada burinaya taasi ka mid maaha. De waa hanaa cala Allah, waa amaan ilahay waa amaanaya soo ma, oo ama ha hindhisa salaada dhexdeeda ama nicmo kalaba ha soo darisa isagoo salaada ku jira. Isagoo salaada ku jira hadday nicma soo dariso alxamdu lilah ba odhan karaa, hadalkii salaada burinaya ka mid maaha. Can Rifaacata bni Raaficin qaala wuxu uhi sallaytu waan tukaday khalfa rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, facatistu waan hindhisay, faqultu waxaan idhi alxamdu lilah xamda kaiira tayiba mubaarakan fiih kama yuxibu rabbuna wayardaa. Falama sala nabiyu sala allah alay waslam, nabigu markuu salaaddii dhameeyey, qaala wuxuu yihi man ilmutakalimu, kii hadlayey waa kuma, fi salaati, salaada dhexdeeda? Falam yatakalam ma hadal axadu qofna. Uma qaalaha haaniyata, mar labaadkii buu yihi, falam yatakalam axadu qofna ma hadal. Uma qaalaha haaliثata, markii saddexaad buu yidhi. Faqaala Rifaacatu ana ya rasuul Allah, waa aniga kii hadlayay rasuulka Ilaahay. Faqaala wuxu uhi waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaarteen, laqad ibtadarahaa, waxaa u soo degdegay kelmaddaas bidcun wa halaaثuuna malakan, dhowr iyo 30 malag, ayuhum yascadu biha, waxay u soo degdegayeen yanaa kooda kelmaddaasi samada la koraya ee xagga Ilahi subxana wa tacala u rafcinaya. Rawaahu annasaa'iyu watirmidiyu. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Waayahay, mucaawadateynka seebuu gacmihiisa ugu tufaya hurdada ka hor? Tufitaanka ayuu horeysiinayaa, kadibna wuu akhrinayaa, markaasuu ismarinaya. Gabadhu ma ka xijaabanaysaa inankaan qaan gaadhin? Nacam, ida kaana yataطalac linisa, hadduu mid dumarka u hanqal taagaya oo ay ka muuqato inuu hungureynayo, walow yaanu qaan gaadhinbe, waa waajib in laga xijaabto. Rag iyo dumar hadday meel wada fadhiyaan, midkeebaa horkacaya?
Manaa si aan la isu dhex gelin de waa inay dumarku ay tagaan. Mar haddii dumarku ay dambeeyaan, haddii dee meesha laga baxayo marinka hadday raggu xigaanna dee iyagaa horbaxaya. Dumarku waktigii nebiga calayh isalatu wasalaam sababta loo horsaari jiray waxay tahay xaggii laga baxaye dee ayay iyagu ay xigeen, masaajidkuna way isu furaa, xagga dambey ku tukanayeen. Anoo safara ayaan magaalo joogay laba cisho. Marka labadaasi cisho ee aan joogay salaaddii ma qasrinaya? Hadduu safarkaagu qasiir yahay, yaani xagga muddada 2 cisho iyo wixii ku siman marka aad joogeyso, arbacata ayaam wixii ka yar, musaafir baad tahay, salaaddiina waad gaabin kartaa. Dumarka in la dhinac fadhiisto basaska dhexdooda ama meel u dhow la fadhiisto, xukumkeedu muxuu noqonayaa? Dumarka in laga fogaado weeye, in la dhinac fadhiistaa ma banaana. Isdhexgalkaa basaska ka dhacaana waa ikhtilaadka shareecadu ay diiday. Marka dee dadka lama odhan karo lugeeya oo qofna bas yaanu fuulin, lakiin waa in lagu dhiirigeliyo cala alaqal dadku inay kala baxaan oo labada kursi ama saddexa kursi aanay rag iyo dumar aanay wada fadhiisan, ajanabi kale ah. Ninkuna intuu ka durki karo dumarka inuu ka durka weeye, waana soo yidhahda Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Waayahay, xadiidka odhanaya markaad timaado gogoshaada weysayso, weysay salaadoo kale, kadibna u jiifso dhinacaaga midig, kadibna dikriga akhri, allahuma aslamtu nafsii ilayka, macnihiisu miyuu yahay haddaanad weysaysan dikrigan la odhan maayo? Ma waad odhanaysaa? Waa laba arrimood oo mid waliba goonideeda sunna ay u tahay. Marka haddaad mid ka tagta macnaheedu maaha kii kalena inaad ka tegeyso.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, manaa kun muktira min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.